Assalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa dhibaatada lagu wado walaalaha reer Gaza. Gaza waa dhul xeebeed xuduud ah oo ay gumaystaha Israa'iil ka haysato bari iyo waqooyi, halka Masarna ay ka xigto Koonfur galbeed. Waxaa Gaza cabir ahaan lagu qiyaasaa 25 mayl oo dhirir ah iyo 5 mayl oo ballac ah. Waxay ka mid ahayd meelaha ugu dadka badan adduunka, iyada oo in ka badan 2 milyan reer Falastiin ah ay ku noolaayeen gudaha magaalada dagaalka ka hor. Laga soo bilaabo 2007-dii Gaza waxaa maamulayay Xamaas oo ah urur siyaasadeed Islaami ah. Xamaas ayaa la wareegtay gacan ku haynta Gaza kadib dagaal dhex maray ayaga iyo kooxda Fatah. Maanta, 85% dadka reer Gaza oo ah 1.9 milyan oo rayid ah ayaa si qasab ah lagu barakiciyey, waxayna Israa'iil ku soo rogtay Gaza xayiraad dhul, cirbad iyo duqaymo shacab, iyada oo dishay ku dhowaad 5 milyan oo qof, badankoodana yihiin carruur iyo dumar, waxayna sidoo kale burburisay saddex meelood laba meel Gaza, iyadoona xakamaysay waxaa soo galaya iyo waxaa ka baxaya, gacanna ka geysatay dhibaatooyin biyo la'aan iyo dhibaatooyin bini'aadannimo tii ugu xumeed taariikhda. Celcelis ahaan ku dhowaad 8 Falastiiniyiin ah ayaa la dilayey maalin kasta 6dii bilood ee lasoo dhaafay, taas oo noqonaysa wadarta in la dilay 32,975 qof Falastiiniyiina intii u dhexaysay 7dii Oktoobar ilaa 3dii Abriil, sida ay sheegtay Wasaaradda Caafimaadka Falastiin ee Gaza. Tiradan waxaa ku jira ugu yaraan 13,000 oo carruur ah. In ka badan 75,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu soo warinayaa inay ku dhaawacmeen weerarada bahalnimada ah ay soo qaadeen Yuhuudda. Aan u ducayno walaalaheena reer Gaza ee cadowgu haysto. Wasalaamu calaykum. Subscribe-na soo dheh, fiidiyowgana like saar. Mahadsanid.